Sugo bay ahayd oo bulshada loo soo magacaabay inuu maamulo, inay sugo oo dhegaysato bay ahayd. In badan baa hadda joogta, laakiin in badan oo ka midna way tagtay. Haddiina laysu yeeraho, bulshadu laysu yeeraho, laysku maamuuso xafladaha, in la sugo baa fiican. Qofku inuu sugo dhammaysto bay ku qurux badan tahay. Intaas waa intaas. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh innagoo nabadgelya halkan keen isugu keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore, Cabdi Siciid Cismaan, runtii oo nin oday ahaa oo aan ka markhaanti kacayo intii halkan laga sheegay oo odaynimada ahayd, oo dabeecadda wanaagsan ahayd, oo dulqaadka ahayd, oo maaragtay aan la arag Cabdi Siciid oo xanaaqsan. Kolle aanu weligay ma arag, weligay Cabdi Siciid oo xanaaqsan ama cidla Cabdi Siciid oo xanaaqsan weligay ma arag. Marka dabeecado cajiibah buu lahaa Cabdi Siciid, dabeecado aad iyo aad cajiib u ah ayuu lahaa Cabdi Siciid. Gaariya wuxuu yidhi, kaale, dadka Soomaalidu qofka intuu nool yahay ma ammaanaane, markii qabriga la geeyoho la aasayo bay ammaantiisa sheegaan. Marka waxay Cabdi Siciid intii xilka inoo hayay, waxaan u malaynayaa 2015-kii baa waxaa loo doortay maayarka degmada Qardho. Wuxuu ku guulaystay 27 xubnood baan umay inay ahaayeen, tiradu u badnayd buu ku guulaystay oo maayar ah, oo ninkii la tartamay uu kaga guulaystay nimankii la tartamayay. Ilaa 2015-kii wuxuu ahaa mas-uul ee gobolka Karkaar ama degmada Qardho ah. Intii ka horreysayna, si loo sheegay, wuxuu ahaa maareeyaha Eenaye oo ah institutionka ugu weyn ee gobolkan ka jira oo in badanna ahaa. Marka runtii waa nin abaal badan ku leh dadka halkan fadhiyo reer Qardhooda ama reer Karkaara, abaal badan ku leh. Marka munaasabadda waxaa la rabay munaasabada isagu uu leeyahay in loo horeyba loogu qabto oo lagu ammaano, la guddoomiye nin fiican weeye. Waxa laga xilkaba inaan laga qaadan, bal loo dayn lahaa baa laga yaaba haddii la arko munaasabad uu leeyahay oo la qabanayo. Marka xilkuse waa meertu, waa sunne. Intaa waxaan ugu hambalyeynaynaa oo uga mahad celinaynaa guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub oo nin oday ah runtii, oo inta anugu aan ka aqaan ama bulsho badan ka taqaan, nin aad iyo aad u hambala ah, nin wax badan bulshada dhexdeeda ka shaqeeyey, nin ganacsado ah, nin in badan guddiyo badan oo maaragtay arrimaha bulshada dhexdooda iyo nabadgelya ka shaqeeyey ah, in badan dalka joogay, khibrad badan u leh shaqooyinka iyo bulshada iyo baahiyaheeda khibrad badan u leh. Runtii inta aan ka aqaan in aad nin aad iyo aad u qiimo badan odaya wey. Waxaan leeyahay ciddii ugu habboonayd oo laynoo keeni lahaa, raggii qofkii laynoo keeni lahaa, ciddii ugu habboonayd oo xubnihii ugu habboonaa buu ka mid yahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Karkaar oo aad u leedahay aqoon badan bulshada degan, ama dhaqan ha noqoto ama ganacsata ha noqoto ama haween ha noqoto. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Runtii qodobada ugu muhiimsan waxa weeye arrimaha bulshada sidii loo horumarin lahaa, ama amni ha noqdeen ama waxbarasho ha noqdeen ama caafimaad ha noqdeen ama ilaalin deegaan ha noqdeen iyo environmentiga sidii loo ilaalin lahaa. Arrimaha ugu muhiimsan ama toplemka iyo magaalada iyo dhexdeeda sidii looga shaqayn lahaa ha noqdeen. Arrimaha ugu muhiimsan oo qofka mas-uulka ah laga raba waxa weeye, oo heer gobol ama heer degmo ah, arrimaha bulshada sidii loo horumarin lahaa. Arrimaha bulshaduna waxay u baahan yihiin in layska kaashado oo bulshadu wixii qof dhib ku ah baa qof kalena dhib ku ah. Qof gaar isagu isku seefgarayn karaa ma jiro, qof isaga si gaar wuxuu helayaan ma jiro. Haddii amniga hadda example ama maamulka inoo jooga meesha oo laynoo soo igmaday aynu la shaqayn weyno, oo amniga lagala shaqayn waayo, oo horumarka lagala shaqayn waayo, oo bulshada iyo bulshada arrimaheeda bulshada lagala shaqayn waayo, dhibaatada meeshaa ka gasho buu ka gelayaa. Wax isaga gaar ku ah ma jiraan. Waxaaba laga yaaba inuu access u leeyahay isagu inuu isdifaaco oo ciidan leeyahay oo security leeyahay oo guriga security u joogaho baabuur ku soconayo baa laga yaaba. Laakiin adigu aad bannaanka iska taal, gabadhaadu bannaanka taal, wiilkaagu bannaanka iska joogo, adigu bannaanka iska taal oo amnigu khatar kuu yahay baa laga yaaba, darradu adiga khatar kugu tahay. Marka qofka waxaa la rabaa markii la leeyahay arrimaha bulshada iyo amniga ha laga shaqeeyo, qofka mas-uulkaa loogu danaynmayo. Bulshadu waa isku dan, waa isku masaalix. Wixii qofka wixii adiga ku dhibaya baa bulshadoo dhan dhibaya. Marka waxaan u baahannahay inaan ka gobol ahaan iska kaashanno arrimaha bulshada.
Dadku hadda waxaa loo guuray inaan dowlad dhexe waxba laga sugin, in wax lala yimaado oo la waxa kanaanu haysanaaye, ka gobol ahaan ama ka degme ahaan maxaad naga saacidi kartaa? In guddiyada la active gareeyo, guddiyadu active noqdaan. Guddiyaa la samaystay gobolladu, degmooyin guddiyay samaysteen, guddiyada inay active noqdaan. Maamulkaaga meesha lagu kuu xisaaran, ama qayb ha noqoto ama saldhig ha noqoto ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqotee, in si wanaagsan loola shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo oo amniga layska kaashado oo xogta iyo informationka iyo qofka dhibaatada dadka ku haya laysla wadaago xogtooda ayaa loo baahan yahay. Bulshadu markay saa isugu tiirsato, qofkiina wuxuu noqonayaa qof shaqo wanaagsan qabtay, bulshadiina waxay noqonaysaa bulsho shaqo wanaagsan qabsatay, deegaankiina wuxuu noqonayaa deegaan shaqo wanaagsan laga qabtay. Laakiin hadda haddaynu inteenna halka fadhiya inta maqanba gacnaha intaynu laabanno, Cabdullaahi Ismaaciil Cismaan aynu idhaha, Cabdullahi Ismaaciil muxuu la yimi, muxuu qabtay, oo aynaan xogta u keenin. Example, waa cusub yahay isaga, gobolka Karkaar weli kama uu shaqayn, isagoo mas'uula oo maamula kama shaqayn. Wuxuu u baahan yahay in xog la siiyo, in situationka iyo naadaami sayi dadku waa iska beela beelo, naadaamiyaa iska jira. Waxaa la rabaa in xogta iyo meelaha khalkhalku ka jiro iyo meelaha horumarka uga baahannahay in lala wadaago qofka mas'uulka ah oo laysgarab taago. Qofka keligiis waxba ma qaban karo. Marka arrintaas waxaan ku boorinayaa bulshada reer Karkaar, degmo kastoo ay yihiin, inay guddoomiyahana la shaqeeyaan, arrimahooda bulshadana qabsadaan, kana faa'iidaystaa visionkiisa iyo aragtidiisa. Nin cusub weeye, dhiig cusub baa ku jira, inay aragtidiisa iyo visionkiisa ka faa'iidaystaan. Intaasaan leeyahay. Suldaanka hadday kaftama wuxuu yidhi garab sarow. Suldaanku wuxuu ilaaway inay xarigga bayle ugu horreeyay gobolka Karkaar in loo magacaabo. Xarigga bayla ugu horreeyay gobolka Karkaar in loo magacaabo, si loola shaqayn jira loola shaqaynaya, si wanaagsan bayna ahay. Guddoomiyana waxaan leeyahay soo dhowow. Garab sarena wuxuu diyaar u yahay guddoomiye inuu ku soo dhoweeyo. Xilkana si wanaagsan buu kuugu wareejiyey iyo si hufan, si wanaagsanna wuxuu rabaa inuu kula shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantay inta ka soo qayb gashay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.